Wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur inuu sii wato shaqadiisa si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda dalka. 4, in Jenaraal Bashiir Goobe loo magacaabo wasiiru dowle.
Habeen wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeeni habeennimo inaad ka daawatan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana habeennimo Khamiis ah, Jimco ayaa soo gelaysa, waana 21-ka Oktoobar sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn idaacadeena caawana waxaa qeyb ka noqon doona shirkii ka socda Villa Soomaaliya oo hadda u muuqda mid gabagabo maraya iyo heshiis hordhaca ay gaareen ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo. Qodobada lagu heshiiyey heshiiskaasi, sidee laga yeelay xilka wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo taliyaha hay-adda nabadsugidda oo marka hore lagu gurgurtamayay heshiiska la gaaray caawa? Nuxurka heshiiskaasi wuxuu ku saabsan yahay, qodobada lagu heshiiyey ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaare Roble oo qaatay go-aan ka farxiyay Ahlu Sunna, isagoo amarna ku bixiyeen ciidamada dowladda Soomaaliya dib loogu soo celiyo magaalada Dhuusamareeb, dibna kaga soo baxaan Guraceel. Go-aanka ra-iisul wasaaraha waxaa isbedelay ayaa idiinsoo gudbin doonaa. Isla caawa waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Shaakir, war culus ka soo saaray xaalada Guraceel, sheegana inay diyaar u yihiin wadahadallo, isagoo ka digay duulaanka dowladda. Shirkiisa jaraa-ida Sheekh Shaakirna waa idiinsoo gudbin doonaa. Waxaa kaloo saaxiibyal warkeena caawa aad ku daawo doontaan macluumaadkii ugu dambeeyay ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Qodobadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa warkeena caawa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe nole, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ah ee halkan aan ku baahino. Habeen wanaagsan, marka hore kusoo dhawaada. Waxaan ku bilaabi doonaa madaxtooyada kulamadii soconaya oo horumaro waaweyn laga gaaray iyo heshiis hordhaca la gaaray ayaan eegeynaa. Duhurnimadii maanta mar kale iyo kulan qadaa ay yeeshay ra-iisul wasaare Roble iyo weliba sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Kulankan ayaa marka hore ku bilowday kulan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo agaasimaha hay-adda NISA ee ra-iisul wasaaruhu magacaabay Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe. Kulankan wuxuu ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo, waxaana ku weelinayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan oo labadii cishay ugu dambeeyey lasoo dhaafay howshan uu ka howlanaa. Kulankan ayaa kii ugu horreeyay foolka foola oo madaxweyne Farmaajo iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur yeeshaan tan iyo markii Farmaajo uu iska diiday in Cabdulaahi Maxamed Nuur uu aqbalo xilka loo magacaabay. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sida xal looga heli lahaa khilaafka ka dhashay xilka qadista Fahad Yaasiin iyo weliba magacaabista Bashiir Goobe iyo sidoo kale wasiirka amniga magacaabistiisa oo Farmaajo uu diiday. Waxa uuna kulankan imaanaya xilli xalay kulan madaxtooyadu foolkafool ay ku yeesheen Farmaajo Roble. Kulanka ka dhacay madaxtooyada ayaa daba socday kii xalay, iyadoo natiijo waaweyna la gaaray. Kulanka intuu socday waxaa kusoo biiray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble wadahadalada qeyb ka noqday, kaas oo wadahadaladu qeyb uu ka noqday ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, wasiirka amniga, taliyaha ku-meel gaarka NISA Bashiir Goobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu noqday shir afargeesooda. Ilaa caawa ayaana isla soo gaaray shirka. Sidoo kale shirka waxaa mar dambe kusoo biiray taliyaha NISA ee Yaasiin Farey uu magacaabay madaxweyne Farmaajo, isna qeybka kulanka madaxtooyada ka soconayay. Ila ku dhadhow kulankii hore waxay sheegay in isfaham weyn laga gaaray, waxayse arrintu kusoo biyashubatay oo keliya in xalka hay-adda NISA la baadigoobo oo laga heshiiyo, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuurna loo daayay xilkiisa. Sidoo kale ilaha wararka xogaha sirta aan ka helina madaxtooyada ku dhadhow ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in isla caawa lasoo afjaro oo warmurteed lasoo saaro. Waxayse u muuqataa in Farmaajo markan uu ka tanaasulay qodobkii aadka ugu weynaa ee hay-adda NISA. Xogtii ugu dambeysay ayaa sheegaya in isfaham weyn labada dhinac ay gaareen, heshiisna la gaaray. Heshiiska hordhaca ah ee durba weelay janaalkiina Sirta Wararka ayaa waxaa qeybka oo isla gaareen: 1, in Cabdulaahi Maxamed Nuur waa wasiirka amniga Soomaaliya xilkiisa loo daayo oo uu sii joogo. 2, Bashiir Goobe in loo raadiyo wasiir doole ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xilkaasna loo dhiibo. 3, in Yaasiin Farey uu sii ahaado taliyaha hay-adda NISA ilaa inta madaxweyne Farmaajo uu soo magacaabayo taliyo cusub, taliyahaas oo la marsiin doono golaha wasiirada. Magacaabista markuu soo magacaabo taliya laisla ogolyahay oo madaxweynaha iyo sidoo kale ra-isul wasaaruhu ka dhexeeya, kadib golaha wasiirada ayaa la marsiin doonaa, ayaga ayaana meel marin doonaa. 4, doorashada Soomaaliya in la dardargeliyo.
Kiiska weyn ee Ikraan Tahliil in cadaalad loo raadiyo oo hay'adaha garsoorka loo daayo ayaa ugu waaweynaa qodobadii caawa ka soo baxay shirka oo heshiiska hordhaca ah. Qodobadan hadda aan helnay waa kuwa hordhaca u ah heshiiska ay gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, sida ay ku waramayeen ila wareedyo aan ku kalsoonahay xogtan aan kasoo xiganay. Ila wareedyada qaar ayaa sheegaya isla caawa in lagu wada in lasoo saaro warmurteed rasmi ah oo ay ku heshiiyeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Warmurteedkaas ayaana ku qotomaa heshiiska labada dhinac ay gaareen. Haddaba maxaa isbedelay? Maxaase heshiiskani ka muuqda? Heshiiskani waxa weyn hadda ka muuqda ayaa waxa uu yahay in isbedel weyn uu ku dhacay damcii Farmaajo. Farmaajo ayaa la sheegay in isbedel weyn uu sameeyey, tanaasul weyn uu ka sameeyey qodobada qaar. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in intiisa badan wax isbedel uusan ka sameyn markii hore qodobadii uu ku dhegnaa. Qodobada ra-isul wasaaruhu ku dhegnaa waxaa qaybka in marna gorgortan uu ka gelin wasiirkii isaga uu magacaabay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo in laba Bashir Goobe uu shaqeeyo. Waxaase la sheegay in Farmaajo uu markan garwaaqsaday in wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur loo daayay xilkiisa uuna sii joogo, sidoo kalena in taliyaha hay-adda NISA lagu heshiiyey qof heshiis ay ku yihiin Farmaajo Roble ay wada ogol ku keenaan in la keeno, kadibna xitaa golaha wasiirada lasii marsiiyo, kadibna golaha wasiirada faafinta rasmiga ay kusoo saaraan, sidaas uu ku shaqeeyo. Waxaana la sheegay dhammaanba hadda heshiiskani waxyaabaha muuqanaya inay tahay mid uu ku gacan waa mid uu ku gacan horeeyo ra-iisul wasaare Roble. Farmaajo ayaase u muuqanayaa dabac ay tanaasul weyn inuu sameeyo. Haddaba dhinaca kale aan ka tusiyo maxaa ku khasbay Farmaajo inuu tanaasul intaa laeg uu sameeyo. Dadka oo dirisa siyaasadda ayaa qaba in laba arrin ayay kusoo koobeen sababta ugu weyn ee Farmaajo tanaasulkan intaan la-eg uu sameeyey. Waa midda koowaade, tanaasulka wuxuu u sameeyey in asaga uu yahay musharax raba in xilka Soomaaliya uu tartamo. Waa mid labaad, ra-iisul wasaare Roble aan musharax ahayn oo damaca kursi oo madaxweynaha ku jira, saa darteedna u arkay haddii mucaaradku ay ka faa'iidaystaan ra-iisul wasaaruhu oo isaga uu halis geli karo, maadaama ra-iisul wasaaruhu yahay shakhsiga awoodda doorashada gacanta ku haya. Saddex, arrinta labaad ee Farmaajo la tusiyey ayaa waxay ahayday in asaga uu halis geli karo kulamaa intuu khilaafkan uu taagan yahay, doorashadana sii socto, uu lumin karo kuraas badan uu Farmaajo uu ku tashanayo saaxiibadiisa siduu usoo saari lahaa. Dhammaan qodobadan oo Farmaajo la tusiyey ayaa la sheegay inay ku qasabtay inuu qaato dabacsanaan aada weyn, tanaasul weyn uu ka sameeyey qodobadii markii hore uu diidanaa. Haddaba waxaa naga xasuusina saaxiib yaal qodobadan oo haddana helno sida hordhaca aan kugu soo gudbinay, wixii kasoo kordha oo macluumaad oo dheeraad ah oo soo baxa saaxiib yaal idaacadeena caawa waa idaacadeena subaxnimo ee beri oo Jimco ah ayaan saaxiib yaal idinkugu soo gudbin doonaa biidni illaah. Ahlu Sunna ah iyo shirkii jaraa'ida Sheekh Shaakir ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore se aan ku hormaro, ra-iisul wasaare Roble ayaa go-aan ka farxiyay Ahlu Sunna qaatay, wuxuuna soo saaray amara in ciidamada dib loo soo celiyo. Sida ay sheegayeen ila wareedyo ku dhidho xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxaa la sheegay Roble inuu hor istaagay duulaanka lagu qaadayo Guriceel ee Ahlu Sunna. Inkastoo xukuumadiisa ay si toosa iskaga hadla arrintan, haddana janaalka Sirta Wararka ayaa helay amar uu bixin ra-iisul wasaare Roble lagu joojiyey duulaanka ciidanka ee Guriceel. Saraakiisha ciidamada xooga dalka ee ku sugnaa aagga Ceeldheer ayaa lagu wargeliyey inaysan qaadi karin wax duulaan ah oo aysan ku qaadi karin magaalada. Arrintan ayaa ahayd akhbaartii ugu wanaagsanaa ee heshay culimada Ahlu Sunna oo toddobaadkii ugu dambeeyey xaalad go'doona la geliyey. Wararka waxay inta ay ku darayeen in qorshaha xukuumadda Rooble ay dejisay ay tahay in Ahlu Sunna aan wax duulaan aan lagu qaadin oo la iska dhaafo. Madaxweyne Qoorqoorna waxaa loo sheegay in doorashada golaha shacabka iyo tan sanatarada uu gudagalo. Xogta wele janalka Sirta Wararka waxaa sidoo kale ay sheegayaan oo aan kasoo xooginay ila wareedyo aan ku kalsoonahay in dhinacyada lagu heshiiyey in Ahlu Sunna loo daayo Guriceel, laakiin hadda la gudagalo doorashada Soomaaliya. Haddaba iyadoo saas ay tahay, warkan markuu soo baxay kadib, daqiiqada kadib magaalada Guriceel waxaa shir jiraad ku qabtay wadaadka hogaamiyaha kooxdaasi ururka Ahlu Sunna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda Guriceel, wuxuuna sheegay inuu gacanta ku hayo meelihii dhan oo ay ku sugnaa ciidanka Ahlu Sunna, wuxuuna digniin u diray duulaanka ciidamadan, wuxuu ku amray ay dib u noqdaan. Shirka jaraa'ida Sheekh Shaakir ayaa idiin soo gudbin doonaa, asaga ayaan ugu dambeyn doona warkeena caawa.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ugu talagalnay in aan soo dhoweyno baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya Qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ku matalayna Ahlu Sunna Waljamaaca in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaa-udiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaasoo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhoweynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Galmudug ayaan ilaalinaynaa. Waana nala ku yaqaano, horay ayaan u ilaali jirnay Galmudug. Gogasha ay isugu timid ciddii dhigtay baan nahay haddii aannahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Annakaa ku midaynay, mana aanan u haysan dadkii mideeyey inay beegsanayso, ma aanan u haysan. Waxaan isku ogeyn inaan wada beegsanno Shabaab, inaan wada beegsanno, taas ayay ahayd yacni wixii annaku aan doonaynay, laakiin ujeeddadii in si kale loo khaldo oo loo adeegsado waa nasiib darro. Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roob roob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahayo runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo maxaa culimmadiina u soo dhoweydeen oo ugu bannaan baxdeen, in looga aarsanayo bannaanka taga la leeyahay oo ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay loona maalgelinaya inay Shabaab la dagaalamaan, waddankana amni ka dhigaan, inay iyaku amni darro ka shaqeeyaan oo ummadda qaxiyaan oo ummadda bannaanka geeyaan, roobka iyo kaneecada iyo shubanka iyo waxaas u banbixiyaan. Arrinkaasi waa arrin aad iyo aad u yaab leh, taariikhdaana qoraysa. Waxaa weeye marka arrinkaa waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadkii toosinayay dariiqa fiican ku duwaya baana, dadkii ku tawjiihinaya la dagaalanka argagixisada baana. Halkaas inaan u tawjiihino ayaan diyaar u nahay, inaan isu gaashanno, garab aynu ugu noqdaan, annakuna ugu noqonno, isu garabsanno amniga Soomaaliya, amniga Galmudug ay naga gacan siiyaan, amniga Galmudug yacni ay ku dadaalaan. Taasna aad baan ciidanka qaranka Soomaaliyeed aan ugu boorinayaa iyo taliskoodaba. Waxaan leenahay Galmudug waxaan aad iyo aad yacni ugu tirtinsiinayaa inta ay ka dhaxaydaa inay ilaashadaan oo ilaaliyaan sidii ay u ilaalinayeen nabadoonnadii ku dhawaaqay nabadda iyo xabad inaysan dhicin oo kaleeto. Waa in ay shaqeeyo caqligu, waa in uu shaqeeyo yani caqligu inuu shaqeeyo, cilmigu shaqeeyo wey. Alxamdulilah rabbi, waddankaani waxa weeye deegaamadaani deegaamadii aan difaacayno khawaarijta ka xoraynay muddo adiga 12 sano, 13 sano ku dhow aan gacanta ku hayna weeye. Galmudugna aan isugu keennay. Waa inay Galmudug ilaashataa in Galmudug dhexdeeda dhibaata aysan ka dhicin, waa inay ku ilaashadaan. Inaan xabadu ka dhicin waa inay ku ilaashadaan. Waa inay u midoobaan ciddii xabad la ordeena la ogaado oo xabad rabta inay wax ku xallido iyo xoog weyn xoog weyn, waa in la wada arkay jooji la yidhaahdo. Alxamdu lilaah rabbialcaalamiin. Arrimahaas runtii aad iyo aad ayaan intii ka shaqayday ugu mahad celinaynaa. Deegaankani waa amni, wax dhibaataahi kama jiraan. Waxaan idho ku soo dhoweyne markii annaku aan nimid, xatal waxaan idhi maamulkii ka shaqaynayo shaqee, amnigii ka shaqaynayo shaqee, waa idinku gacan siinaynaa wax alla waxaad iska tabanaysaan. Shabaaba carrada wax ka afduubaa la yidhi, waa idinka ilaalinaynaa, korjoogtadaasaan noqonaynaa oo deegaanka oo dhan iyo aanu noqonaynaa. Markii sidaas aan idhi annakoo isu diyaarinayno meel cidlaa degan oo isle khawaarijtaas aad isu diyaarisaan oo dadka u carbidaan, maadaama ay qaadatay baabuurtii Galmudug, baabuurtii maamulkii Galmudug, baabuurtii madaxdii Galmudug ay qaadatay, waxaan idhi shacabkii oo qaylyaaya uun baanu nimid. Markaasayna day diidaan, haddana waana ka aqbalna. Markayna soo dhoweeyeen in la yidhaahdo xaad u soo dhoweydaanoo shabaab aan uga daraanno maamulkii, waxaan malaysanayna maaha. Marka arrinkaas aad iyo aadaan bulshada Galmudug u bogaadinayaa sida ay isu bahaysteen. Waxaan kaloo bogaadinayaa culimada Ahlusunna Waljamaaca meel kastay joogaan. Waxaan bogaadinayaa culimada u istaagtay inay shacabkooda iyo bulshadooda difaacaan oo ka difaacaan khawaarijta, ka difaacaan meeshii loogu talagalay dowladda federaalka inay gacan siido oo ciidamka xooggu uu xoojiyo ciidamada ah. Yacni waxa weeye runtii waxa weeye waxaad moodaa si kale in dhaqankii noqday. Arrinkaas iyadana waa ka digaynaa, bulshadana waa u mahad celinaynaa qaybaheeda kala gedisan. Waxaan idin leenahay shukran lakum, jazaakum Allahu khayra aljaza. Waxaan leenahay bulshada yacni la qaxiyey oo bannaanka loo saaray, waxaan leenahay ku soo noqda guryihiinna. Waxaan leenahay intii wax loo wax qaban karta waa inay bulshada wax u qabtaan, hadday tahay hay-adaha, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay bulshada qaybaheeda kala gedisan. Waa in dadka dhibaataysan wax loo qabto. Qofkii qof muslima oo dhibaataysan wuxu gala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka thawaabinayaa, waa u gargaarayaa. Marka taasna waa ku boorinayaa cid kasta oo muxsin ah oo samafala ah. Jazaakum Allahu khayra aljaza, axsantum, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.